Wijdaan kashfiyay daliilsadeen, waaba dareemeen. Nimana Qur-aanka iyo xadiidkay daliilsadeen, nimana daliilkaas waxay kusii dareen daliil kaloo caqliya. Maxay waxa weeyaan? Maxaa Ilaahay inuu sifaadkan leeyahay, inuu jiro, maxaan ku gaari, dariiqana gaarsiinaya muxuu yahay? Rag wejdaanay ku heleen. Waa marka oo diintii soo barteen, ma ahan dad gorofa caamaa maaha. Diintii inta soo barteen oo adiladii caqliga ahayd iyo adiladii naqligaa soo barteen oo camalfal kusii dareena, hiba loo siiyey Ilaahay inuusan baqaa'ib ka noqon, inaysan Ilaahay baqaa'ib ka hayn. Wixii berri qiyaamo lagu karaamay lahaa, jannada lagu siin lahaa, adduunka lagu siiyey, janna mucaajala Ilahay wujdaan in ayay heleen. Kow, raggaasi waa halkaasoo dariiqa halkan. Bilowgii hore waxay ahaayeen rag daliilsada Ilaahay inuu jiro, waxaana u daliilo Qur-aanka, u daliilo cirkii dhulka, u daliilo adaliil ama caqli ama daliil naqliya ee bilowgii soo daliilsanayay. Laakiin hadda way koreeno, wujdaan waaba heleenba Ilaahay. Nimana waxay joogaan daliilka caqliga ahayay joogaan iyo daliilka naqliga isku daranayaan, nimana daliilka naqliga ay joogaan. Ilaahay inuu jiro waa layskuma khilaafsan, inuu tilmaamaha le waa isku waafaqsan yahay Ahlu Sunna, laakiin daliilka na gaarsiinaya muxuu yahay? Maxaan ku dariiqan ku gaaraynaa? Saddexaasay noqdeen. Ragna waa wujdaan, daliil naqliya iyo labadoodii oo la isku daro, daliilka naqliga iyo caqliga oo la isku daro, saddexdaa dariiq. Mar haddii ay sidaa tahay, a'imadii Islaamku muctaqadka iyagoo ka midaysan uu ku yidhi, waxa ay macnaha dariiqay ku gaarayaan keliya ku qaybsameen. Ilaahay inuu tilmaamahaas leeyahay anuu daliil kaleba raadin maayo, nin anaaba dareemayba, wujdaanaan helay. Nina wuxuu leeyahay Qur-aankii iyo xadiidkaan u daliilsay. Ba iskhilaafsan yihin labadaas, nin soo khilaafsan ogow. Ninba daliil unbuu haystaa, nina Qur-aankii iyo xadiidkuu haystaa ee wujdaankuusan gaarin. Ninka Qur-aankii iyo xadiidkii inta soo bartay oo ku dhaqmay oo u daliilsaday oo wujdaanka kusii dartay, waa nin sii gudbay, aqoon dheeraadii iyo hiba rabbaaniya la siiyey. Nina Qur-aankii iyo xadiidku daliilka caqligaa ku daranaya. Isma khilaafsan, isku meelay wax ku wadaane, ninba un meel buu ka gaaray, dariiqan ku gaaray. Cabdulqaahir Albaqdaadi soo gal marka isagu Alfarqu Bayna Alfiraq wuxuu ku leeyahay juska bogga 19aad, wuxuu ku yidhi: Fa ama alfirqatu naajiyatu, fa ama alfirqatu 73 raba firqada intaad soo tiriyey intii kale 72dii firqo, wuxuu yidhi firqada 73 fa hiya ahlu sunnati waljamaacati min fariiqay ra'yi walxadiid, culamada ra'yiga iyo culamada xadiidka. Ra'yi yaa la yidhi? Culamaau ra'yi yaa la yidhi? Abu Xaniifa iyo raggiisii le waay. Culamaau ra'yi haddaad maqasho, ragga istinbaadka le waay. Culamada ragna naqliga xadiidka, macnaha xadiid iyo Qur'aan isku dar, ragna naqliga lagu tilmaamaa inay wax soo naqliyeen, ruwaad waay. Nimana hoosay u galeen, naqdiyay galeen, inay macnaha gudaha galaan, intaana macnaha laga fahmi, intaana laga fahmi, istinbaaday galeen. Ragga istinbaadka way ragga ra'yiga leeyahay. Culamaau ra'yi haddaad maqasho, culamada mustanbidiinta, nahyigu intaanoo macnaha uu leeyahy, amarkuna intaanoo macnaha uu leeyahy, kelimadu markii la iijaabiyey iyo markii la isbaadiyo saana isku khilaafta, ragga dhahay oo nusuusta macnaha kala soo baxaya, culamaau ra'yi leeyahay. Waxaa hogaan Abu Xaniifa ogow. Haddii la dhihi lahaa waxuu yidhi, haddii waa fiican haddii dhihi duuna man yashtari lahwa alxadiidi. Wuxuu yidhi raggaasi firqada 73aad waa culamadaas Ahlusunna Waljamaacati oo ragga ruwaadda oo naqliga wax soo naqliya iyo ragga istinbaadka naqligii kusii dareen, labadaas qaybood ah waxaa la yidhaha firqada naajiyada ah oo firqada 73aad. Wa fuqahaau haadayni alfariiqayn, labadaa kooxood fuqahadood iyo wa quraa'uhum, kuwooda Qur-aanka iyagana lagu yaqaan, wa muxadithuuhum, kuwaas labadaa kooxood kuwooda culamada xadiidka, wa mutakalimu ahlilxadiid, ahlulxadiid kuwooda culamada muxadisiinta kuwooda haddana kalaamka lagu tilmaamo. Kulluhum muttafiquuna calaa maqaalati waaxidatin, baab alcaqiida isku mid ay ka yihiin. Ogu intaasi baab alcaqiida waa u siman yihiin, waa isku hal manhajay haystaan. Hadday masaa'il isku khilaafaan, walaysa baynahum fima ikhtalafuu fiihi minha tadliilun walaa tafsiiqun. Cabdulqaahir Albaqdaadi aa ku dhahay, waa qarnigii shanaad, qarnigii 10aad, afraad, qarnigii afraad waa Cabdulqaahir Albaqdaadi oo ninkaasaan dhaweyna. Wuxuu ku leeyahay culamada Islaamka, mutakalimiinta ahluxadiidka, mutakalimiin bidca lama rabe ogow, muxadisiintii ahlu sunnada fahmay, imaamka kale siduu fahmana waa dhici karta, laakiin aniga keliyaa toosane, midkaasi waa gaal ama waa faasiq mid dhahaya ma jiro. Wuxuu yidhi Cabdulqaahir Baqdaadi: wahum alfirqatu naajiyatu, nimankaasi waa firqada badbaaday wa raggaasaa ragga badbaaday ah. Wuxuu yidhi: faman qaala bi hadihi aljihati, saas qofkii yidhi, alatii dakarnaha, ictiqaadkaas dadka caqiideeya oo walam yakhlid iimaanahu bishayin min bidci saa'iri ahli lahwaa'i, aan bidcooyinka intooda soo hartay waxa khaldanoy wadaan aan ku qasinin, fahuwa min jumlati alfirqati naajiyati, qofkaasi firqada naajiyada weeye, in khatama Allahu lahu biha, haddaan Ilaahay gadaal ka hadlayn oo Ilahay khaatimada hagaajiyo. Mar hadday sidaas tahay, wuxuu yidhi: wadakhala fi hadihi aljumlati, waa Cabdulqaahir Albaqdaadi ogow, jumhuuru lummati wa sawaaduha alacdam.
Islaamka intiisa badan dariiqaasay mareen, ahlu qible inteeda badan, ummadda Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi loo soo diray kuwoodii nebiga heeh yidhaahdeen oo ajiibeen. Dadka marka hore waxaa loo qaybiya ahlu qible iyo keyrkood. Wixii aan ahlu qible ahayn oo gaalo xagga iska tur, wixii ahlu qiblaha qiblada u jeestay ahlubidac wadalaala iyo Ahlu Sunna waljamaca la yidhaha. Ahlu Sunna iyo ahlubidaca la kala yidhaha. Marka ahlulbidaci dad yaroo farakutirisay noqonayaan uu Cabdulqaahir Albaqdaadi ku leeyahay, ee ahlu sunnada ka badan min asxaabi Maalikin, ahlu sunnadaasoo xertii Imaam Maaliga, washaaficiya, aimadii shaaficiyada ahayd, asxaabtii shaaficiya, wa Abi Xaniifata, asxaabtii Abi Xaniifa, walawsaaciya, Awsaaci ay xertiisii, wathawriyi iyo wa ahli daahir. Intaas culamada oo fuqahada magaca ku leeyihin ogow. Shaaficiye waxaa la yidhaha qayb oo fiqhiga fahamkiisa dhinac ku yihiin, kuwa kale waa sidoo kale. Raggaa fiqhiga madaahibta ku kala ahoo dhan kulligood waxay isku waafaqsan yihin masaa'il alictiqaadi calaa maslaki alimaami Abilxasan Alashcari. Dadkaasoo dhan halkaas dariiqay masaa-ishaa iskaga raacsan yihiin. Haddana wuxuu yidhi Cabdulqaahir Baqdaadi siwa bacda an cadada a'imata ahli sunna waljamaca, ahli sunnati waljamacati hogaamiyeyaalkoodii markuu tiriyey dabadeedu wuxuu yidhi fii cilmi lkalaam. Raggaasi markuu waxa ay markuu a'imadii islaamka tiriyey, Ahlu Sunna Waljamaca raba, hogaamiyeyaalkoodii markuu tiriyey fii cilmi lictiqaadi, cilmulictiqaad ragga hogaamiyeyaalka u ah Ahlu Sunna Waljamaca, waa la hogaamiyaha yaa diin ahaan ictiqaadka ragga ugu hogaanka aimada oo kitaabkii sunnada sida ay u fahmeen lagu raacayo markuu soo tiriyey, oo wuxuu yidhi min asaxaabati ah, ragga Ahlu Sunna Waljamaca hogaamiyo saxaabadii ah, wataabiciina haddana raggii raacay ah, wa taabicihim kuwii kasii dambeeyey ah, ilaa an qaala, siduu usoo tirinayay Cabdulqaahir Albaqdaadi wuxuu yidhi uma bacdahum shaykhu nadari. Raggaasoo dhan waxaa ka dambeeyey oo ictiqaadka lagu raacaya haddana shiikhii oo nimanka muctasilale inta la dooday ka adkaaday, wa imaamu aafaaqi, jihooyinka islaamku joogo o dhan hogaamiyihiisa ninkii ahaa fi ljadali wataxqiiqi. Markii muctasile lala doodayay nimankaas ay la balaayo ahayn, ninkii ninka islaamka dhan aimada islaamka hogaanka u ahaa ninkaasa haddana ka mid ah hogaamiyayaalka islaamku yidhi. Soo wad wuxuu ninka waxa la yidhaha Abulxasan Cali ibn Ismaaciil Alashcariya la yidhahda, alladii saara shajan fi xuluuqi alqadariya. Wuxuu noqday Abulxasan Alashcari nimankii qadariye la dhihi jiru lafguri ku noqday, laf hunguri gashay oo ku noqday. Way laqa waayeen, si ay u galaanay waayeen, xalay u waayeen, dood waa looga hor imaan waayey. Kitaabkii iyo sunnadii sida ay yihiin ha loo qaato markuu isagu yidhi, ayana ay garab mareen. Meeshaasna dawladii joogtayo qof walba daliilkiisa ha keento. Buuqaan ma layska buuqaya ma ahayn, qofba suu raba iska hadlayo, dimuqraadiyadda hosh maraysaa ma ahayn. Ee waxa weeyaan wax aad rabto meeshaan keen, daliil u keensa, haddii kale dadka raaca, dadka qofkii la dhahay qofkii iska aamusaya waa gaar. Ninkaasoo sidaas dadkii qadariyada hunguriga ka galay, ninkaasaa hogaamiyaalka islaam ka mid yiri. Waqad muli'at iddunya kutubahu, waxaa adduunyada ka buuxsamay yiri kutubtii Abulxasan Alashcari, wixii uu qoray, wixii laga sii qoray, wixii xertiisa sii qoreen. Wamaa rusiqa axadu min almutakalimiina min atabaci maa rusiqa. Cabdulqaahir Albaqdaadi asaa u taskiyenaya nin inta taageertay, inta raacday, maslagii sii raacday oo mutakalim oo caqiida nin lagu raacay, muctaqadka nin lagu raaco a'imadii islaamka ka mida oo isaga xertiisii oo kale dadkii raacay, kuwii isaga la zamanahay iyo kuwii ka dambeeyey ku degan, adigu nin dadkii caqiidada ku raacay isaga dad qof dadkaas dad lamidi qofkii caqiidada ku raacay ma jirto. Macnaha waxa weeyaan aimada islaamka waxa weeyaan haddii bidca xataa lagu tilmaamo imaam hayga dhinka a'imadii islaamka ee sunniga ahayd ee ragga Imaam Abulxasan Alashcari ragga raacay nin intaas in lamidii ay raaceen muslimiinta a'imadeeda ka mid maanu, isagaa ugu tabac badan, isagaa ugu hogaan badan, macnaha hogaamiye isagaa ugu shac badan. Lianna jamiica ahli lxadiidi, wuxuu yidhi Cabdulqaahir Albaqdaadi, aimada islaamka ee xadiidka lagu yaqaano o dhan kulligood, wa kullu man lam yactazil, qof alla qofkii aan muctasili noqon oo min ahli ra'yi, culamada istinbaadka o dhan calaa madhabi, wixii ahluxadiid oo dhan, wixii fuqahaa oo dhan intaan muctasile ka ahayn asagay raaceen. Waa kaas yidhi. Kuwii hore hore loo baktiijiye ogow, kuwaas waa laga soo takhalusay, laakiin raadki weli baaqiya. Wuxuu yihi macnaha shaaficiyada ragga madhabka shaaficiyada ragga fiqi ahaan shaaficiye u ah qaybo ka mid ahaa muctasila waa, laakiin wax yaroo fara ku tirisa. Madhabka la yidhahdo xambaliyada la yidhahdo qaybo ka mid ahaa mujasimo ah, laakiin waa dad yar. Shaaficiye inteeda badan waa ashcariyo, nimanka la yidhaahdo xanafiye xambaliye inteeda badan waa shaaficiyo. Shaaficiya wey waxaan rabaa ashcariya raba soo warkii iga khaldamaya. Waxa weeyaan allisaan lusun.
A'imadii islaamka, ninka la yidhahdo Imaamu Maalik, hal nin oo bidciihi maba u nisba sheegtay uu nasiib wuxuu yeeshay. Hal nin oo madhabka maalikiyada oo aan shaaficiy oo ashcariyun kuma jiro. Hal nin oo maalikiyun aan ahayn intay yidhahdaan ashcariyun ahayn la heli maayo. Kulligood maalikiyo dhan waa ashcariyo. Ashaacire nimanka la yihahdo shaaficiye inteeda badanna waa ashaacira. Imaam Abulxasan Alashcari raacsan, wax yaroo muctasilaha ku jira oo aan muctabar ahayn, qiimo lahayn. Xambaliye Axmed ibni Xambal ragga u nisbe sheegtana in yar baa waxay yihiin mujasimo ah, intooda kaleeto dhan fudalaa alxanaabila waa ashaacira. Abu Xaniifa raggiisu waxay u qaybsamaan maaturiidiya iyo ashaacira, isagu kuma isagu bidcada wax kuma leh. Marka uun ogow aimadaas islaamka oo dhan ninkan unbaa hogaamiye u noqdo. Hadduu shaaficiye inteeda badan ay ashaaciro yihiin, xambaliye inteeda badan ashaaciro yihiin, xanafiye inteeda badan ashaaciro yihiin, maalikiye oo dhan ashaaciro ay noqotay, aimada islaamka intiisa badan oo dhan marka ashcariya noqotay, ninkii marka diidaya isagaa yaqaan dariiqu ku gala maray. Waxaa ragga tilmaamay Abulxasan Alashcari waxaa ka mid a imaamkii weynaayo aad taqaanay, Abu Camrin Iddaani. Abu Camrin Iddaani oo saaxibulqira'a, ninkii toddobada qaari mid kamid ninkii ahaa, Abulxasan Alashcari tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay Alrisaalat Alwafiyati fi Muctaqadi Ahli Sunnati Waljamaca. Kitaabkaas markuu qorayey Abu Camrin Iddaani waa ka dambeeyey Abulxasan Alashcari. Wuxuu u taskiyeeyey oo uu ku tilmaamay Abulxasan Alashcari inuu ahaa imaamka Ahlusunna Waljamaacata, isaga iyo wixii ka dambeeyey xilligaas, xilligiisii iyo wixii ka dambeeyey, inuu hogaanka islaamka baabulcaqiida inuu ahaa ku tilmaamay. Wuxuu yidhi imaamkan kaleeto Isfiraayini la yidhaha, Abulmudafir Alisfiraayiniyu, isaguna sida u tilmaamaya fiiri, caqiidadii Ahlusunna Waljamaca uu tilmaamay ninka Isfiraayini la yidhaha. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa laabudda minhu ah, waxaa waxyaabaha lagama maarmaanka ah ka mid a an taclama ana kula man tadayana bi hada diin. Markuu caqiidadii Ahlusunna Waljamaca faahfaahiyu yidhi sidaa dadka ku dhaqmo o dhan alladii wasafnaahu, diinka aan soo tilmaano o dhan dadka raaca, min ictiqaadi alfirqati annaajiyati, ee caqiidada aan soo tilmaanay oo firqada naajiyada caqiidadeeda ah, firqada Ahlusunna Waljamaca ee badbaadayda ictiqaadkeeda, cid alla ciddii ku sugnaatahay, fa huwa mankaasi cala alxaqi, horta xaquu ku sugan yahay, wa cala siraati almustaqiim, dhabaqo manbu haya. Faman badacahu, Isfiraayiniya ku dhahaya ogow, faman badacahu, qofkii yidhaahda Abulxasan Alashcari iyo raggii raacay waa bidcooyin la yidhaha, fahuwa mubtadicun, isagaa bidciya. Waman dallalahu, Abulxasan Alashcari iyo raggii raacay baa ahlu dalaala qofkii yidhahda, fahuwa daallun, asagaa mid dhunsan ah oo dadka dhuminaya dhan. Waman kafarahu, qofkii yidhahda Abulxasan Alashcari iyo intii raacday waa kufaar yidhahda, fahuwa kaafirun, isagaa gaal wey. Abu Isxaaq Abulmudafir Alisfirayini asaa ku dhahaya ogow, min kibaari shaaficiya buu ka mid yahay ogow, rijaasha shaaficiyada ragga ugu waaweyn. Ninkii yidhaahda ashaacira waa ahlu dalaal, isagaa daali yidhi. Ashaacira ninkii yidhahda waa bidco, isagaa mubtadica. Ninkii waa kaafir yidhahda, isagaa diinta ka baxayo, kaafir iska cad isagaa. Hadday arrintu sidaa tahay, qof kastoo muumin abaartiis maxaa u leeyahy inuu wartilaabsada meesha dhigaysa fiiri. A'imadii islaamka oo la yidhi iyaga unbaa a'imat alhuda, dadka iyaga dariiqa u caddeeyeen, hadda hurdo intaad kasoo kacda kufaar ayan kula baraarugi. Isfiraayinina soo gala, Shiraaziya raba, Abu Isxaaq Shiraazina isagana soo gala. Muxuu yidhi isaguna? Rijaashi a'imadii shaaficiyada ragga u waaweynaa wa Shiraazi. Isaguna wuxuu leeyahay Abulxasan Alashcari imaamu ahli sunna, Ahli Sunna Waljamaca nimanka la yihahdo hogaankoodii isaga ah, wa caamatu asxaabi shaaficiya, asxaabu shaaficiyi baan rabaa, Imaamu Shaafici a'imadii raacsaneed intooda badanna calaa madhabihi Abulxasan Ashcari raacsantahay. Ragga fiqhiga Imaamu Shaafici ku raacsan in yaroo muctasilaho fara ku tirisa maahe, inta kale Abulxasan Alashcari ku raacsan yihin ictiqaadka. Wa madhabuhu Abulxasan Alashcari madhabkiisuna madhabu ahlilxaqi, dadka ahluxaqa ah oo isaga ka horreeyeen dariiqay mareen leewa. Inta haddii aimadii islaamku saa u tilmaameen, kow ma joogay ogow siiga. Wuxuu yidhi isagana Ibnu Xajar Alhaytamina siiga Abulxasan Alashcari markuu tilmaamay, Abubakrin Ilbaaqilaaniyo ku daray, Ibnu Fawrak iyo Imaam Alxaramayn iyo waxaad moodaa ninkan waxaan la yaabay waagii horeeta waxay dhihi jireen nimankan cusub Abulxasan Alashcari waa qumanaaye. Ninka la yidhaha Shariif Cabdinuur markuu noo akriyey, wuxuu noo akriyey kitaabka la yidhaahdo Jamcu Ljawaamic, kitaabka la yidhahdo maalintuu dalaalaat lalfaad, wax ictiqaad khuseeya ma ahan. Meeshii ugu dambeysay khaatimatun markuu marayo, meeshaas wuxuu dareemay meel la geli kara inay tahay. Marka khaatimadii maxay tahay? Wanactaqidu ana Abalxasan Alashcariy imaamun muqadamun fi sunnati. Abulxasan Alashcari waxaan caqiidaysannahay Kitaabkii ogow Taajuddiin Subki, waxaan caqiidaysanahay inuu yahay imaam diinta looga dambeey, sunnada Rasuulullahi Moxamed nin loogu daydu ahaa. Kitaabkii uu akrinayay hadday saas ku taallo,